Arrintu waxay u eg tahay adiga oo dhex taagan qol aan lagu ogoleen inaad wax cuskato. Haddii aad jeceshahay qof, u tag oo u sheeg jacaylkaaga, waayo Allah subxaana wa tacaala ma jecla in la qariyo waxa farxadda leh. Noqo qof adag. Jeclaan lahaayaa in sheekadeennu dheeraato, ay saacado badan qaadato, iyada oo wax xakada ah na soo dhexgelin. Laakiin taasi waa rajo oo keliya. Markii ugu horraysay aan arkay iyada, waxaan dareemay dareen aad u layaab badan. Waxaan ismooday sidii in aan ahay malaa'ig makhluuq bini'aadan leh. Markii aan arkay, wax walba waxay igu noqdeen layaab. Xamaasadduna waxay noqotay mid degdeg ah. Ma garanaynin waxa igu dhacay. Waxaan dareemayaa in aan ku dhex jiro godka jacaylkeeda. Markii aan dhegaysanayay sheekadeeda, mar walba si mug leh ayaan u dhegaysan jiray tafaasiisha ereyada ka soo baxaya gunta qalbigeeda, si aan caqligeyga kaga dhex raadiyo meel ay degto. Had iyo jeer waxaa aad ugu fikiri jiray wax walboo iyada ku saabsan, xitaa waxa ugu yar. Inkastoo aad ay u yareed sheekadeennu, weligeed kama aysan bixin maskaxdeyda xitaa hal ilbiriqsi. Maxaad qalbigeyga u gashay aniga oo markii hore go'aan adag ku qaatay in aanan weligay cidna jeclaan? Balse wax walba waxay u dhaceen si kadis ah, sida inaan mar kale ku dhex maanshoon doono badweynta riyooyinka. Sheekadeena saqda dhexe waxay la mid ahayd maalin qurxoon, codkeeduna waxa uu laxmo qurxoon ku samaynayay qalbigayga. Wax walba way isbedeleen, maalmihii tagina waxay la noqdeen sidii inuu jacaylku isii jiidanayo, aniguna aan iska celin kari la ahay. Maalinta aan maqlin codkeeda waxay ila mid tahay maalin xun oo aan wanaagsanayn. Maalintii aan fiicnaaday waxay noqotay mid ka sii yaab badan markii aan u duulay hawada sare. Waan jeclaaday oo indhaheedii ayaan jeclaaday. Mar walba waxaan ka biqi jiray inaan u sheego waxa qalbigayga ku jiro oo dhan. Aad ayaan ugu labalabayn jiray arrinkaasi, waayo ma aanan aqoonin sida aan ereyada isugu aadin lahaa aniga oo indhaheeda hortaagan. Waxay ila ahayd sida inaa afkaygii uusan hadli karaynin. Waxaan ku dhaartay Rabbigii abuuray dhoola caddaynteeda quruxda badan inaan aad ugu xiisay maalmihii wacnaa ee aan agteedii ku qaatay. Wax walbo aniga igu saabsan ayay aad u danayn jirtay, sidii inay i jeceshahay oo kale. Aniguna sidoo kale aad ayaan u danayn jiray, balse ma aanan ogeyn inay i jeceshahay in kale. Waxa uu ahaa dareen aad u adag. Wax walba oo ay jeceshahay ayaan aad u dhegaysan jiray, waayo codkeedii qurxoon ayay iigu sheegi jirtay. Maxay waxaanoo dhan kadis ee u noqdeen? Rajada ugu weyn waxay ahayd inaan arko iyada oo dhoola caddaynaysa. Maxaan sidaan oo dhan u noqday qof ku waalan jacaylkeeda, sida inaan horay u arkin qof iyada oo kale? Jacaylka aan u qabay iyada waxa uu ahaa mid muuqda, nadiif ah, oo aanan lahayn xujooyin iyo wax kale. Maxaad iigu samaysay oo maskaxda iiga qaaday ilaa heer aan ereyada iiga kala lumaan? Rajada ugu weyn waa indhaheeda, heesteeda ugu quruxda badan waa codkeeda. Sidaan ula dagaalamaa iyada? Sidee ku baranaysaa shucuurta jacaylka adigoo islamarkaana ka baqaya inaad wax jeclaato? Inkastoo aan ku naafoobay jacaylkeeda, haddana waxaan dareemayaa sidii inaysan weligay waxba igu dhicin. Waan ogahay cidina inaysan ii dulqaadan karin. Waan ogahay inaan ahay qof lagu caajiso. Waan ogahay inaan ahay qof aan hadal badnayn. Waan ogahay inaan ahay qof niyad jabsan oo noloshiisa oo dhan cidladaasi ku dhammaatay, tareenka noloshana uu iiga tegi rabo. Waan ogahay inaanan ahayn qof soo jiidasho leh, jirkaygana uusan dhisnayn. Dagaalkaygu waa taas, balse adiga ayaa kuu baahanahay. Waxaan kaaga baahanahay garab aan la tilmaami karin. Aad ayay u qurux badneed, waxayna mudneed inay quruxda tusaale u noqoto. Adiga ka hor nolosheeda maanan arag qof aan sidaa u jeclaado. Indhaheedii ayaan ka dhex arkay hir aan laga hortegi karin. Markaas ayaan dabaashay, balse waxaan ku dhex maanshooday indhaheeda sidii inaanan weligay hore u maanshoon oo kale. Waxay ahayd mid iiga kaafisa dareen walba, wax aan ka ahayn udgoonka carafta badan ee aan dharkeeda ka carafsanayo. Waxaan aad u sugayay maalinta kulankeena si aan ugu sheegtay jacaylkayga. Runtii aad ayaa ugu xamaasadeysnaa arrintaasi, balse waxaan ka fikiraya diidmo xaggaaga ah. Maxaan sameeyaa? Ma sidan ayaan ku noolaadaa, mise arrintu way isbedeli doontaa? Ereyada iyo buwaagta ayaan ka dhex raadin jiray wax aan dareenkayga ku cabbiro, balse waan ka waayey erey igu filan oo dareenkayga aan ku cabbiro. Muxuu jacaylka sidan oo dhan ugu adag yahay? Ma laga yaabaa in ay timaado maalinta riyooyinkayga oo dhan ii rumoobayaan, adigana aan ku hantiyo, farxad dhammaystiranna aan helayo? Ma laga yaabaa in ay timaado maalintaas? Jacaylkaaga dartiis adduunka oo dhan ayaa ula dagaalamayaa iyo cid walba oo horteeda istaagto. Balanteedina waan kuu oofin doonaa, weliba adiga dartaa. Wax walba waxay noqdeen kadis, jacayl iyo danayn, balse adiga ayaan aad kuu jeclaaday, qalbigaygana adiga ayuu kuu waashay, oo intaas ma kugu filan tahay? Maalinba maalinta ka dambayso jacaylkeeda ayaa igu sii badanayo, sida samada oo midabkeeda isbedelay oo kale, hawaduna ay noqotay mid nadiif ah. Sugitaanku muxuu sidan oo dhan ugu adag yahay ilaa heer aanan tilmaami karinba? Ma laga yaabaa inay timaadee maalinta aan keligay joogi doono sida aan markii horeba ahaa? Ma ii noqonaysaa wehel qurxoon, mise dhabarka ayaa iga tooganaysaa oo wakhtiga ayaa iiga hiilinaysaa? Ma laga yaabaa haddii aad aragto ereyadaani inay wax isbedelaan? Kawaran haddii la gaaro deerta? Ma laga yaabaa caleemaha jacaylkeena in ay daataan? Kawaran haddii la gaaro xagaaga qabowga badan? Miyay noqon doontaa sida buraha barafka, mise qalbiga iyo hawo qabow badan ku afuufaysaa si uu u qalalo oo aan u dhinto? Kawaran haddii la gaaro jiilaal? Ma dhagaxa ayay ka kululaan doontaa, mise holaca xiisaha iyo jacaylka ayay igu sii gubi doontaa? Kawaran haddii uu yimaado gu'a? Ma sida balanbaalista ayay hawada ku duuli doontaa? Haddii jiilaalku qabow yahay, waxaan rabaa inaan qalbigaaga ugu dhunto si aan diirimaad u helo. Xitaa haddii xagaagu uu kulul yahay, waxaan rabaa in aan ku sii kululaado laabtaada. Haddii caleemaha geeduhu daataan xilliga deerta, waxaan jeclaan lahaa in aan ku dhaco qalbigaaga oo aan ku dhex milmo. Guugana waxaa ka baqayaa inuu hilowga uu iga tanbato, waayo waxaan dareemayay xiisaha in uu yahay catarkaaga. Waxaan u malaynayaa inaan ka mid ahay dadka guulaystay, aniga oo si adag ugu dhex maanshooday jaceylkaaga. Wax walbaba si degan ayay iiga istaageen. Waxay u egtahay doorka nolosha aan ku leeyahay in uu yahay in aan dhinto aniga oo ku raadinaya adiga. Gabadhaas si aad ayaan u jeclaaday, sidiina adduunkayga uu dhammaanaya haddii aanan iyada arki waayo. Sida aad tahay ayaan kugu jeclahay, waayo dareenkayga oo dhan si kooban kuguma sharaxi karo oo way adag tahay. Waxaan ka baqayaa in aan ku waayo. Siduu idin leeyahay, daawadayaal, jaceylkeeda keliya waa inay dhoola caddeyso inta aysan hadlin iyadoo aan waxba ii sheegin. Siduu idin leeyahay jaceylkeeda, gacmahayga oo gariiraya ayaan ku taabtay, anigoo haddana ka baqaya inay burburto. Siduu idin leeyahay jaceylkeeda, jaceylkeeda waxa uu ii yimid isagoo aanan wax sabab iyo shuruud ah midna wadanin, sidii inuu yahay qadar la ii qoray oo aysan cidna iga beddeli karin. Siduu idin leeyahay jaceylkeeda, ma waxaa u malaynaysaa jaceylka in la tilmaami karo? Ma waxaa u malaynaysaa erayadan inaan kusoo koobi karo jaceylkeeda? Sideen ahaa? Sideese ayaan noqday? Waxaan la mid noqday qof waalan oo aan waxba kala ogeyn. Sideen waxba ku ogaadaa? Iyada ayaa ah waxa iigu muhiimsan ee aan haysto nolosheeda. Sideen wax isku weydiiyaa? Ma su'aal ayaa ii furan? Idinkuna ma waxaad ii weydiinaysaan sababtaan u jeclaaday? Waayo, waxay igu soo jiidatay codkeeda. Mar walbana waxa aan rajayn jiray in aan agteeda wax un aan ka noqdo. Horey ma kugu sheegay xitaa fariimahaaga yaryar qalbigayga farxad ayuu ka buuxiyaa? Horey ma kugu sheegay sheekadaada maalinlaha ah inay ii tahay dhiirigelin iyo farxad, jacaylkaaguna la iigu imtixaamay? Horey ma kugu sheegay jacaylkaaga inuu iigu kalifay in aan jeclaado waxyaabaha aad jeceshahay adiga, waayo adiga ayaa jecel? Horey ma kugu sheegay duruuf walboo ina soo marta iyo xaalad walba in aan mar walba qalbigaaga deris la ahaan doono, wax walba oo dhaca iyo si walba u kala fogaano? Horey ma kugu sheegay inuusan jirin qof dhoola caddaynteeda xakamayn karo oon adiga ahayn? Horey ma kugu sheegay maalintii aan ku bartay in aan jeclaaday, bishii aan ku bartay iyo maalmaheedii oo dhan? Horey ma kugu sheegay inaad adiga oo keliya aad tahay jacaylka keliya ee aan maalin walba ku noolahay? Horey ma kugu sheegay marnaba inaanan kaa fogaan doonin, xitaa haddii aad iga fogaato adiga oo aad igu tuurto god aan dhammaad lahayn? Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood xaaladda inay igu adkaato, balse waan u dulqaadan doonaa si aan qalbigaaga iyo jacaylkaaga u hanto. Horey ma kugu sheegay dulqaadka iyo sawirka aad iga arkayso inuu ku hoos duugan yahay xanuunka qalbi aamusan? Ka waran haddii aad go'aansato inaad isdisho? Xitaa haddii ay isku dayaan inay ku badbaadiyaan, waxaad u noolaan doontaa sida qof meed ah oo kale. Ka waran haddii aad jeclaado iyada jacayl inta aan awoodo oo dhan? Ma waxaan u dhimanayaa fikir aan iyada ka fikirayo, mise inta nolosheeda ka dhiman waxaan dhex taagnaan doonaa waddada dhexdeeda? Ka waran haddii adduunka uu yahay mid dhammaad ah, jacaylkeedana uu yahay kii burburin lahaa? Ka waran haddii aan u qoro 1000 sadar oo ay akhriso, maxaa dhici kara? Wax walbo sidoodii miyay ahaanayaan, mise dhinac kale ayay iga aadi doontaa? Ka waran haddii aan u sheegto jacaylkayga oo dhan, ma sideedii ayay ii ahaan doontaa, mise waxay igu ridi doontaa god aanan sal lahayn? Ka waran haddii ay ogaato erayadan oo dhan in aan darteed u qoray, dareenka aan dareemayo miyay ila qaybsan doontaa, mise way iga fogaan doontaa? Aniguna derbiyada ayaan taagnaan doonaa. Ka waran haddii ay iga fogaato, ma laga yaabaa in aan sii noolaado, mise nolosha dhammaad kale ayaan ka safri doonaa? Ka waran haddii ay hadalka dhammayso anigaanan u sheegay dareenkayga iyo waxa gudahayga ku jiro, sidee u noolaan doonaa nolosheeda inta ka dhiman? Ka waran haddii aan u sheegto waxa gudahayga ku jiro, ma dhibka ayaa iga yaraanayo oo waxaa gelayaa janno aan hore loo arag, mise way iga fogaan doontaa oo keligee ayaa la dagaalami doona nolosha? Ka waran haddii aysan weligeedba iga fikirin, weligeedna aysan i jeclaan, maxaan samayn karaa? Sideese u dhammaystiri karaa maalmahayga inta ka dhiman? Waxyaabo ay adag tahay sheegidooda. Sideen ugu sheegtaa waxa gudahayga ku jira oo dhan? Sidee macquul ku tahay inay ii jeclaato iyadoo aan wax dareena ii qabin? Sideen ku ogaadaa jacaylka ay ii qabtay inta uu la eg yahay? Waxaad ma moodaa jacaylkeeda waddada saxdaa inuu iga leexiyey? Weligeed ma kaa fikirtay maalin un? Sideen ku ogaadaa? Mar walba waxaan uu sheegi jiray dhowr caddaynteeda inay tahay waxa ugu qaalisan ee aan haysto. Miyay ogeed markii ay fariimaha igala soo daahi jirtay in aan dareemi jiray welwel aan la tilmaami karin? Haddii ay ogaan lahayd jacaylka aan u qabo inta uu la eg yahay, qalbigeeda ayaa qasri ka dhisan lahaa. Haddii waddada gurigeeda loo maray ay ahaan lahayd mid qodxa badan oo aan lagu socon karin, waxaan ku socon lahaa anigoo aan dhinacyada u jeedsan. Xitaa haddii helideeda ay adkaan lahayd, meel walba ayaan ka raadin lahaa si aan u helo. Xitaa haddii indhaheeda ay ahaan lahaayeen bad, waxa aan diyaarsan lahaa doonteeda. Waxaan ku dhex safri lahaa badda jacaylkeeda anigoo aanan wax kale ku fikirin. Xitaa haddii aan ku dhex maanshoodo badda jacaylkeeda, uma baahan in la iga soo bixiyo. Meeshaas ayaan ku dhex jiri lahaa ilaa aan ku dhinto. Ma laga yaabaa dareenka cajiibka ah in uu maalin uu dhammaado? Aniga iyo culayskayga oo dhan waxaa cuskannahay qalbigaaga ee hayna hoojin. In beddelku uu noqonaya sabarka inta uu la eg yahay waa waxa aan aaminsanahay aan ku rajo weynahay. Aamusnaantu waxay ku siinaysaa raaxo iyo degnaan aa ugu soo dalxiisi karto caqliyada dadka kale. Aamusnaantu marar qaar waxay kugu kalifaysaa in aad weydo dadka qaar, waayo waxba uma sharaxi kartid, sida ay wax u jiraanna uma sheegi kartid. Aamusnaantu waa mid kaa dhigaysa in aad ka soo kacdo adiga oo faraxsan, sidoo kalena aad ku seexato adiga oo welwelsan. Aamusnaantu waa mid ka mid ah waxyaabaha kugu kalifi karo in aad weydo naf aad si aada u jeclayd. Aamusnaantu marar qaar waxa ay noqotaa waddada ugu fudud ee aad ugu takhalusi karto dadka kale, balse mar walba ma ahan. Dareen cajiib ah oo qalbigayga ku soo Dhacay sida in aan aniga keligay galaya dagaalka nolosha. Maxaa dhacay sidaan dhan oo aad ugu ilowday jaceylkeeda? Marka aad ii soo laabatay, waxa aan dareemay karti iyo geesinimo iyo in aan hore u socon karo, balse sikadiisa waxaan ula kulmay daciiftinimo, taasoo igu kaliftay in aan istaago oo aan dhinacyadeedii eego. Markii aan jeclaaday, waxa aan dareemay dareen cajiib ah, sida aniga oo ku dheggan xarig oo aan dhammaad iyo bilow midna lahayn. Marka aan damco in aan u bandhigto wax qalbigay ku jiro oo aan u sheegto dareenkayga, waxaan la kulmaa dareen cabsi badan. Waxaan isweydiiyaa su'aalo badan oo ay ka mid yihiin: sidee ku bilaabaa? Halkee ka bilaabaa? Maxaan u sheegaa? Suurtagal ma tahay inaan u sheegto? Haddii aan bilaabo, maxaan dhahaa? Haddii aan dhaho, warkayga mala qaadanayaa? Halkeen ka bilaabaa? Markii aan iyada arko, hadalkii oo dhan ayaaba iga luma. Maxaan u sheegaa? Maba aqaana si aan ugu tagay. Suurtagal ma tahay inaan u sheego anigoona ilaa hadda aanan warba u haynin inay i jeceshahay in kale? Ma wanaagsan tahay jacaylka xilli hore in la sheegto? Haddii aad sheegato, ma laga yaabaa in aad weydo qofkaas? Haddii jacaylka sheegashadiisa ay wax caadiya tahay, maxaa jacaylkaaga la sheegan la'dahay? Ma wanaagsan tahay in la qirto adiga oo ka baqaya dareenkaasi inaad muujiso, kana fikirayso in qof kale uu kaa horumarin karo? Maxaad u sheegan la'dahay? Waa macquul in aad shalaydo haddii jacaylka aad sheegato. Xitaa waxaa macquula qofka aad jeceshahay in aad weydo. Sugitaankuna waxba kuu soo kordhimayo laba jeerba. Haddii aad jeceshahay qof, u tag qofkaasi oo u sheeg dareenkaaga. Waxaa macquula inaad guulaysato, sidoo kale waxaa macquula inaad fashilanto. Haddii aad guulaysato, noloshaad inta ka dhiman waad faraxsanaanaysaa. Haddii aad fashilantana, culayska ayaa kaa degaya shaki la'aan. Si qoto dheer ugu fikir inta aadan bilaabin tallaabooyinkan. Qorshee sida aad u bilaabi lahayd. Sidoo kale ogow hadalkaagu inay wax ka dhalan doonaan. U diyaar noqo natiijo walba, waayo noloshu waa nafhurnimo. Marar badan isku day, ku celceli si hadafkaaga aad u xaqiijiso. Haddii aad rabto xaqiijinta hadafkaaga, inaad go'aan yeelato oo aad u sabirto waa muhiim. Xaqiijinta hadafkaaga inaad u socotona waa muhiim. Haddii aad leedahay riyo, riyadaad sidaa u xaqiijin lahayd u dadaal. Hana fiirina waxyaabaha ka dhalan kara. Naftaada wax u noqo, cidna waxba kuuma qabanayso. Dadka oo dhan marka aad dhacdo way kaa tegayaan. Mar walbaba dooro qof kugu munaasab ah, waayo waa qofka keliga ee kugu garabsiin kara xaqiijinta hadafkaaga iyo riyadaada. Mar walba fiiri kor oo raadi waxyaabaha wanaagsan, si aadan u naqanin tixsi oo aadan meelaha hoos hoose oo qurunka ah aadan ugu mashquulin. Xaqiijinta hadafkaaga waa waxa ugu wanaagsan aad heli karto. Mar walba hore u soco oo dooro waddo wanaagsan. Waa muhiim inaad wax beerato, balse u dagaalan sida aad waxaas u soo saaran lahayd. Ogow, jacaylku waa dagaal aan si wadajira u wada galnay, aniga iyo adiga. Inaga oo mid ahna waan ka bixi doonnaa dagaalkaas. Wax walba oo dhaca, wax walba oo aan weyno, shaki la'aan waan guulaysan doonnaa. Ogow, mar walba waxaad ii ahaan doontaa sirteyda ugu muhiimsan ee aan dadka oo dhan ka qariyo iyo nimcadeeda ugu weyn ee aan ka baqo in aan waayo. Ogow in aan ku jeclaaday in ka badan inta aad sawiranaysa adiga. Ma og tahay xiisaha aan kuu xiisay inaan lagu soo koobi karin erey? Indhahayga oo keliya fiiri, iyaga ayaa kuu sheegi doona sheekada oo dhan. Badanaa waxaad ku fikirtaa dadka oo dhan inay ku jecel yihiin, balse dadka waxa ay kuu daneeyaan marka ay wax kaaga baahan yihiin oo keliya. Waxba ha ku farxin daneyntooda iyo jaceylkooda beenta ah. Malihid doorasho sida aad tahay iyo sida aad noqon doonto midna, sida ay noqon doonaan qoyskaaga, quruxdaada sida ay noqon doonto, wejigaaga sida uu noqon doono. Xitaa doorasho uma lihid codkaaga ee dadka ay maqlayaan iyo xitaa luqadda aad ku hadlayso. Ma aadan dooranan bilowga sheekada, mana dooran doontid dhammaadkeeda. Waxaad ku istaagi doontaa meelo aadan filayn, laakiin ogow, si dhaba u rumayso inaadan mar kale soo laabanayn.